Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Halkan waa Qool Media TV. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa saakay waaberigii hore waxa ay la wareegeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo taabacsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay ay isaga baxeen ciidamada Ahlu Sunna, isla markaana dhammaan xarumihii maamulka ay la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, kaas oo xalay kulamo kala duwan ka waday gudaha magaalada Guriceel. Xaaladda magaalada Guriceel ayaa ah saaka mid degan, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada Ahlu Sunna ay ku sugan yihiin bannaanka magaalada, hase yeeshee cabsi la dareemayo. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Sabriye ayaa si kulul uga hadlay xiisadda sii xoogeysanaysa ee u dhaxaysa Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Sabriye ayaa hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca uga digay in ay ka hor yimaadaan dadaalada ay wadda dowladda, isla markaana ay fashiliyaan qorshaha lagu doonayo in lagu dhiso Galmudugmida. Sidoo kale, Wasiir Sabriye ayaa sheegay in haatan waxa socda aysan ka turjumaynin heshiiskii iyo ballamihii ay wada galeen labada dhinac, isaga oo xusay in arrintani ay dib u dhigi karto geedi socodkii loogu jiray dhismaha maamulka Galmudug. Waxa uu yiri wasiirka sida tan.
Walaalayaal, indha runay ku ooyaana la yidhi. Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan ku soo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go'aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay, ninkii gabyi lahaa ku gabyey ammaan, gabadhii u mashxarada ee u mashxarada. Waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ka muuqdaa waa dib u noqosho. Waxaan leenahay walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan. Laakiin xiriirka bini aadanka waxaa la yidhahdaa waa kateena, kateenada waay kateenada. Xiriirka dowladnimadu kateenadaas ku dhisan yahay. Haddii labada qof oo labada dhinac haysa qof jiido ee qofka kale xoogaa soo dabcin waayo, baashu waa go'aysaa, soo maha? Haddii xagga laga jiido kani dabcin waayana waa go'aysaa, soo maha? War dabcinay oo dabcinay oo dabcinay, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culummadow, Ilaahay inta ka baqdaan katiinada ha geejinina haddaadnaan rabin inay go'do. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay qarax weyn oo gilgilay magaalada Tal Abyad ee ku taala waqooyiga Suuriya ee ay gacanta ku hayaan ciidamada Turkiga. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa sidaasi sheegay. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 20 qof oo kale ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Turkiga iyo fallaagada ay baritaaraan ayaa bishii lasoo dhaafay waxa ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Tal Abyad iyo magaalooyin kale oo ku yaala xadka, kuwaasi oo ay ka saareen ciidamada Kurdiyiinta, kadib markii ciidamada Mareykanka oo ilaalinayay Kurdiyiinta ay meesha isaga baxeen. Dagaalyahanada gacan saarka la leh Turkiga iyo dad rayid ah ayaa ku jiray dadkii ku dhintay weerarkii Sabtida dhacay, sida ay sheegayso hay'adda u dooda xuquuqul aadanaha ee fadhigeedu yahay UK. Hay'adda xuquuqul insaanka ee indha-indheysa xaaladda Suuriya ayaa sheegtay in 30 qof oo kale ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa weerarka waxa ay ku eedeysay maleeshiyaad Kurdiyiinta Suuriya ee YPG loo yaqaano. Ilaa iyo haatan ma ay jirto cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Fadlan share iyo like iyo subscribe intaba inagu caawiya. Mahadsanidin.